Mudana madaxweyne, waxaa tiri war garab hanala siiyo wiilashii. Anigoo 70 jir ayaa maanta waxaan taaganahay afaafkii hore dagaalka, yaan dib loo laaban. Waan kuu soo dhiirigelin oon garabkaan ka soo dharbaaxnay, annagii oo indhihii xaggiina ku soo hayna, ducadiina xaggiina u soo wadna, ayaa dhabar jibin nala ku sameeyey oo nala yiri joodarayaashiinii qaatay, xaabkiinii bannaanka la aada. 20 jirkaan dhalay saacas wuxuu taagan yahay meel la yiraahdo Maxaas. Waxaan ahay hooyo agoon haysata, ku go'day dagaaladii, ku go-een nimankeedii, raggeedii, wiilasheedii ku weysay, qaar hadda oga jiraan, oga rafaadsan yihiin. Mudane madaxweyne, maanta 200 mishaarka ay ciidanka militariga maanta aad siiso, waxaan ku kabaa dhar naag aan usoo dhaqo, waxaan ka keeno. Been kuu sheegi maayo. Maanta nabaddu wuxuu ku helay waa wiilashaydii furunta jira, isagii oo maanta meel nabdoon jooga. Maalintii dagaalka bilowday la bilaabay ilaa iyo maanta inta ka dhexle, habeenna ma hurdo, maalinna ma harsado. Saacadna waxaan ka walwalaa wiilashii iga maqnaa ee afaafka hore dagaalka. Saacadna waxaan ka walwalaa dowladdeedii meeshay kusii socoto. Saacadna waxaan ka walwalaa dhibaatada ay haysataa. Ma filaynin dowladayda, inkastoo aan ogahay inay meelo badan dad ka barakicisay misna, laakiin waxaan islahaa il gaarhay idiin leedahay. Annagoo wiilasheenii furmuhu ay jiraan, maanta 20 qofood biyo soo bixiyeen, ay dulsaar igu yihiin oon meelay aadan aysan garanayn, oo biyo soo barakiciyey, agoontii haysta, in taliska booliska uu ka soo baxay inaan ka kaco dhulkan. Mudane madaxweyne, afkan kuugu duceeye miyaan kugu habaaraa? Uurkan kaaga ooye miyaan kuugu xumaadaa oo uqdadi la jiiftaa? Caawo waxaan ku jiifaa, mudane madaxweyne, uqdad. Cabashadaydii horta way fara badan tahay, laakiin waxaan jeclaa in yaroo kooban inaan ka iraahdo hadduu Ilaahay ii idmo. Ilaah baa cabashadeydii horta kaafin karaaya, waa kaafiye Alle. Laakiinse maanta waxaan leeyahay dowlad, sidaan ku jiifo dowladaan leeyahay. Dowladdaydi maanta anay dowlad ii tahay, anigana waxaan ahay shacabkeedii. Weliba waxaan ahay hooyo dhibaataysan, isna agoon haysata, odageedii ku weysay furmaha dagaal. Maanta owlaaddeedii meelay la aadan lahayn, hooyaan leeyahay aysan jirin oon aadi karaya maanta. Daw iyo xal aan midda meeshaas baday. 20 jirkaan dhalay saacas wuxuu taagan yahay meel la yiraahdo Maxaas. Daraad ceelkii baa dagaalkii ka dhacaya Ceeldheer, 200 oo raga oo maanta waalid iyo walaal iyo eheli warse waxaan isku nahayba, ee inta cidladii looga cararay soo gadooday oo garbahoodii iyo lugahoodii qodaxda iyo diifta ka muuqata aadyaabis. Halkaas markay iigu yimaadeen ma aanan u calool dabcin. Waxaan ugu calool dabci waaye waxay ahayd in shacabkayga dhibaataysan yahay, maanta gurmad dowladdii ay u baahan tahay, garab in la siiyana ay u baahan tahay, garabka shacab dowladduna garab ay ka heli karta shacabkeeda. Nala ku dhiirigeliyey inaan dowladdeena garab siino. Ayadoo intaasi ay jirto ayaa maanta dhibaato waxaa nagu timid annagoo wiilasheenii furmuhu ay jiraan. Maanta 20 qofood biyo soo bixiyeen, ay dulsaar igu yihiin oon meelay aadan aysan garanayn, oo biyo soo barakiciyey, agoontii haysta, in taliska booliska uu ka soo baxay inaan ka kaco dhulkan, ayadoo la leeyahay dan guudaa looga baahan yahay. Aniguna waxaan ka mid ahay danta guud. Maanta dowladda danteeda guud ayaan ka mid ahay. Waxaan u baahanahay ninka yiri warkaas ee afhayeenka booliska ka soo baxay, booliska afhayeenkiisa soo yiri warkaas ka soo baxay, maanta wuxuu jiifaa meel qabooban, wuxuu joogaa dhul nabada. Intaasna alxamdulilah, Ilaah baa mahadda iskale. Guusha wuxuu ku helay geesiyaal garabkiisa taagan. Geesiga garabkiisa taaganna dhulka kama uusa soo bixin. Anaa dhalay. Haddaanan aniga dhabarka ka soo dharbaaxi lahayn ama aan soo guwaabin lahayn ama aan garabkiisa istaagi lahayn, maanta ma uusan noqdeen nin maanta harsada, muusan noqon lahayn. Nabadda iyo nasteexada waa loo dhaliyay. Ninka yidhi maanta meeshaan ha laga kaco waa boolis, waddankii uu dhex joogaa, waa dowladdii uu ka mid yahay. Laakiinse maanta nabadda wuxuu ku helay waa wiilashaydii furunta jira, isagii oo maanta meel nabdoon jooga. Maalintii dagaalka bilowday la bilaabay ilaa iyo maanta inta ka dhexle, habeenna ma hurdo, maalinna ma harsado. Saacadna waxaan ka walwalaa wiilashii iga maqnaa ee afaafka hore dagaalka. Saacadna waxaan ka walwalaa dowladdeedii meeshay kusii socoto.
Saacadna waxaan ka walwalaa dhibaatada ay haysata. Anigiioo intii la kurbeysan, bareesharkaygu kacsan yahay, habeen iyo maalin aan hurdinon gam'in, ayaa waxaa iisoo korodhay in la yidhaahdo joodarigii aad ku jiiftay qaadee, orod bannaanka la aad. Dowladdayda waxaan ka codsanayaa oo codsi iga ah oon u gudbinayaa, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaa tiri war garab hanala siiyo wiilashii. Anigoo 70 jira ayaa maanta waxaan taaganahay afaafkii hore dagaalka, yaan dib loo laaban. Waan kuu soo dhiirigelin oon garabkaan ka soo dharbaaxnay, annagiioo indhihii xaggiina ku soo hayna, ducadiina xaggiina u soo wadna, ayaa dhabar jibin nala ku sameeyey oo nala yiri joodarayaashiinii qaatay, xaabkiinii bannaanka la aada. Mudane madaxweyne, mana qabataa midaas? Ma xaq baan u yeelanay? Ilaah baan kugu dhaariya, taas ma xaq baan u yeelana annaga? Mudane madaxweyne, afkaan kuugu duceeye miyaan kugu habaaraa? Uurkaan kaaga ooye miyaan kuugu xumaadaa oo uqdadi la jiiftaa? Caawo waxaan ku jiifaa, mudane madaxweyne, uqdad. Waxaan ku jiifaa uqdad. Waan duceeyaa habeen iyo maalin, waan duceeyaa dadkayga shacabka anoon kala jecleen ayaan haddana duceeyaa oon gaar dad ugu duceeyaa. Ilaah baa xaaladayda og. Dowladdii aan u duceynayo shalay aan lahaa dowladdaydii, wiilasheennii war garabkooda hala istaago, war waddankeennii aan dhisan, aan dib u nooleysano nolosheenni aan lahaa, miyaan maanta waxaan idhahdaa dowladdaydii way xun tahay, dowladdaydii dhulay iga xaaqaysaa, dowladdaydii balaaha ku dhacday, miyaan dhihi karaa? Ma dhihi karo, ma i qabato, afkayguna ma qabto waxaas. Mudane madaxweyne, codsiya waxaan kaaga wataa oon kaa codsanaya, anoo hooyo Soomaaliyeeda, geesiyaashaad ku faanaysa hooyadood eh, ducadaydii habeen iyo maalin idiin didixinaya, inaad wax naga tiraahdo nimankaana dhahaya meeshaan danguudaa looga baahaya, inaad wax naga tiraahdo. Maanta meel boolisuu danguud ku qabsadaa maanta way naga badan taha baahi annaga maanta meeshaan nooga badan oo nooga badan oo Ilaahay abuurto maanta cid kalaa hayse aan isleeyahay ma jirto. Dan guud haddii la yidhahdo, danta guud baan ka mid ahay aniga. Waxaan ahay hooyo agoon haysata, ku go'day dagaaladii, ku go-een nimankeedii, raggeedii, wiilasheedii ku weysay, qaar hadda oga jiraan, oga rafaadsan yihiin. Mudane madaxweyne, maanta 200 mishaarka ay ciidanka militariga maanta aad siiso, waxaan ku kabaa dhar naag aan usoo dhaqo, waxaan ka keeno. Been kuu sheegi maayo, kuma filna meeshuu joogo wuxuu cuni lahaa, kuma filna. Waxaan magaalada u soo maray ama aan soo shaxaaday ama aan dhar ku soo dhaqay ama aan laami ku soo xaaqay ayaan intaan u diraan waxaan idhahdaa war xasila, war guul keena, war aan idinku nasano, war geesiyaalan ku faana noqda, waxaad rabtaan annagana soo weydiiya. Mudane madaxweyne, garabkaadaan taagana gooraya ayaan waxaan kaa rabnaa dadkan gaadada noo soo xiranaya ee annaga inay nagu gabley shimbireeyaan rabaan. Mudane madaxweyne, Ilaah baan kugu dhaariya, wax naga dheh. Waxaan dhahay maras masaakiina, meelaan aadna ma naqaan, guryo ma haysano. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, caawa ka baxa dal la yidhahda, xataa baawur waxaan ku kiraystay inaan awoodi karaynin. Waxaan baawur ku kiraysta xataan ilmahayga kula baxo xataa inaan heli karaynin. Ilaah baa imaqlaaya rasuulkiisa.
Caruurta ma intaa ku dhashay, intaa degan?
Caruurta intaan ku dhalay, intaan deganaa. Caruur midka hadda dagaalka afkiisa hore taaganay saacaddas Maxaas dhex taagan, halkaasuu ku dhashay, halkaasuu ku koray.
Ma filaysa marka in dowladda amarkaan kasoo?
Ma filaynin dowladayda, inkastoo aan ogahay inay meelo badan dad ka barakicisay misna, laakiin waxaan islahaa el gaarhay idiin leedahay.
Maadaama dadka qaranka u shaqaynayay hooyooyinkooda aad tihiin oo adiga ninkaaga ugu horeeya dadkii qaranka naftooda ku waayay iyagoo difaacaya, soo ma ka rajeynaynin in lagu abaal mariyo oo ilmahaagii iyo adigaba noloshaadii dowladda ay damaanad qaado?
Waan sugayo, waan filayo. Maanta abaal iyo darajo horta waxa igu filan dowladeyda guul gaadha. Maanta dowladaydu hadday nabad haysatay, israacsiisata, anigu waxba igama maqna. Maanta wadankayga hadduu ii dhisan yahay, aniga waxba igama maqna. Laakiin nolosheedii, dowladeydii oo kala daadsan, hadba duleed walbaba la iga soo gelaya, dac walbaba iga feedantahay, halaqu meel walba iga ugaarsanaayo, niyaddan ka jabnaa. Laakiin maanta dowladeyda kama filanaynin midaan igu timid ee taliska booliska ka soo baxday, booliska afhayeenkiisa uu ku hadlay, mid aan filanayay ma ahan. Weliba ragga aan ka filanayay ee aan islahaa dhibaatay kaaga imaan doontaa ma ahayn nin boolisa, ma ahayn. Ma aanan isdhehin, kumana jiifin, kumana soo kacin.